Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu doorka roon wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Rajab Tayib Erdogan oo garab ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, sawir fariin argagax leh u diray Abiy Axmed iyo Etoobiya oo laga qaaday Xasan iyo Erdogan. Xogta laga helayo waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne oo intooda badan ku saabsan xiisada badda, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Etoobiya ay isku dayeyso inay sharciyeyso xadgudubka ka dhanka ah badda Soomaaliya. Xilliga maxkamadda gobolka Banaadir la horkeenayo Sayid Cali Macalin oo la shaaciyey. Dibadbaxayaal caraysan oo lagu rasaaseeyey Muqdisho, khasaaraha dhimashadii dhaawaca ah ee ka dhashay, faahfaahinno ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada labada aqal oo ka dooday xaqa helidda xogta iyo ilaalinta xogta shaqsiga. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo weerar ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo Somaliland oo shaacisay waxa laga yeelayo askarigii dilay aabihiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janalka Dabageelka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si mar kasta uu kugu soo dhaco wararka joogtada ee 24-ka saac aan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, idinkoo weliba gaarsiinaya muuqaalkii ugu dambeeyey intaad like garayseen in ka badan, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka siin kartaan in muuqaal kastaahay aad like saartaan. Waad ku mahadsan tihiin inaad mar walba la socotaan wararka halkan aan kusoo baahino. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa garab ka qabsaday Xasan Sheekh, iyadoo sawir muujinaya walaalnimada Soomaaliya iyo Turkiga laga qaaday labada madaxweyne. Balse dhinaca kale, sawirka waxa uu fariin argagax leh u diray Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xiisada badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan kadib markii dalka Turkiga uu ka qayb galay shirka saddexaad ee madasha diblomaasiyadda ee Antalya. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid tahay xiisada badda, dagaalka Shabaab iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Erdogan xog ka siiyey mowqifka dowladda ee heshiiskii Muuse Biixi, Abiy Axmed iyo xaaladii ugu dambeeyay ee xiisadaasi. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa laga warsugayaa xoog buuxda oo ku aadan waxyaabaha kulankaasi lagu falanqeeyey iyo sidoo kale haddii ay jiraan qodobo ay isla meel dhigeen labada madaxweyne. Balse wararka hordhaca ee hadda la helayo waa in kulanku u dhacay, islamarkaana waxyaabaha laga wada hadlay ay ugu weyn tahay arrinta badda. Si kastaba, kulankan waxa uu kusoo aadayaa toddobaad kadib markii dowladda Turkiga lagu wareejiyey amniga badda kadib heshiis ay kala siixdeen wasiirada difaaca labada wadan. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, Xasan Sheekh waxa uu si cad u sheegay in Etoobiya ay isku dayeyso inay sharciyeyso xadgudubka ka dhana badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlayay xadgudubka Etoobiya ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in xadgudubka Etoobiya uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya ee Turkiga waxa uu halkaas ka sheegay in Etoobiya ay isku dayeyso in indhaha caalamka ay ka jeediso dhibaatooyinka gudaha dalkeeda ka jira, iyadoo faragelin ku samaynaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu meesha ka saaray hadallo aan sal iyo raad toona lahayn oo Etoobiya ku doonayso inay ku sharciyeyso ku xadgudubka badda Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu iftiimiyey aragtida Soomaaliya ee ku aadan badda cas, isaga oo carabka ku adkeeyey in nabadda iyo ganacsiga caalamiga ay ku xiran yihiin iskaashiga iyo xasiloonida dalalka dariska la ah badda cas. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalada joogtada ah ee dowladdu ay ugu jirto xoreynta deegaanada maleeshiyada Shabaab ay kaga sug yihiin dalka, xoojinta dowladnimada iyo horumarka waara.
Dacda kalena, xilliga maxkamadda gobolka Banaadir la horkeenayo Sayid Cali ayaa la mudeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay in maalinta Arbacada ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2024 maxkamadda loo horkeenayo mar kale eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in xaaskiisa oo uur leh uu gubay. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isbuucii hore lasoo gabagabeeyey dhageysiga kiiska dilka ee loo haysto, waxaanuu ninkan qirtay inuu sabab u ahaa geerida xaaskiisa Luul, isagoo sheegay in xaaskiisa uusan ku talagal u gubin ama uusan u dilin. Dhinaca kale, dibadbaxayaal caraysan ayaa lagu rasaasiyey Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya shaqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaasayeen dadweyne caraysan oo dibadbax ka dhigaya halkaas, waxaana ka dhashay khasaare. Dibadbaxa oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxaa looga cabanayay maamulka degmada Warta Nabadda, siday sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay. Waxaa naga maqan xaquuq oo aan u doodaynay, mahaas ayaan banaanbax nabadeed ku haysanay. Saynab Xaabsay wayna laysay, taliyaha saldhigga ayay noo soo dirtay, sidaas waxaa tiri hooyo ka mid ah dadka dhigaya dibadbaxa. Sidoo kale, hooyo kale oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay doonayaan kursi ay lahaayeen ka beel ahaan, kaas oo ay sheegtay in la boobayo. Xaquuqdeenna ayaan u baahannahay, kursigeenna ayaan rabnaa, waxaana iska leh beesha Macalin Dhiblaawe, ayay iyaduna tiri hooyo ka mid ah dadka deegaanka. Rasaasta ay fureen ciidamada ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga degmada Warta Nabadda, siday warbaahinta u sheegeen dibadbaxayaashu. Ugu yaraan hal wiil oo dhalinyaro ahaa ayaa ku dhintay rasaasta, halkaa ay ku dhaawacantay haweeney kale, taasoo sii kordhisay xiisada ka taagan Siinaaya. Banaanbaxayaasha oo ka carooday falka lagu rasaaseeyey ayaa markii dambe isgoyskaas waxay ka dhigeen dibadbaxyo rabshado wata, iyagoona halkaas taayaro ku gubay. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayaan weli ka hadlin shaqaaqada ka dhacday isgoyskaasi. Ha yeeshee, ila wareedyo ku dhow laamaha amniga oo la hadlay janalka dabagalka wararka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay soo xireen askar ka tirsan ciidamada oo iyagu rasaasta ku furay dadkii halkaas banaanbaxa ka waday. Dadka banaanbaxa soo abaabulay ayaa sheegay in aanay aasi doonin meydka ninka dhalinyarada ah oo askartu ay dileen ilaa inta askartaas maxkamadda laga soo taagayo. Geesta kale, xildhibaanada labada aqal ayaa ka dooday xaqa helidda xogta iyo ilaalinta xogta shaqsiga. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta shir gudoomisay kulanka 20aad kalfadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta oo ahaa sii wadidda ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, codobka labaad ee xuquuqda asaasiga iyo waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed, qodobada 31aad iyo 41aad. Xildhibaanada labada aqal ayaa aragtidooda ka dhiibtay cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka, waxaana looga dooday xaq u helidda xogta, xaqa ilaalinta xogta shaqsiga, go'aano maamul oo cadaalada, xaqa dacwadda iyo isdifaaca, xuquuqda eedeysanaha iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Waxaanay si gaara xildhibaanada iyo sanatarada uga doodeen sixidda ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo kuwo kale. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin oo soo xirtay fadhigii maanta ayaa waxay sheegtay in maalinta Isniinta uu bilaaban doono cutubka saddexaad ee ka doodista dastuurka ku meel gaarka ee dalka u yaala. Dhanka kalena, Cali Guudlaawe ayaa weerar ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu si weyn ugu weeraray xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Annagu waan ognahay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadan in farqaha dhagxo ay ku wataan oo ay ku tuuriyeynayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortay, ayna dhibaateynayaan, horumarkiina ay u diidan yihiin, ayuu yiri madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caqabad ay ku yihiin horumarka iyo nabadda deegaanadii laga soo doortay, siduu hadalku dhigay. Madaxweynuhu ma uusan carabaabin magacyada xildhibaanada uu ku weeraray khudbadiisa, waxaase uu sheegay inay yihiin alifley siyaasadeed.
Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarkii degmooyinkii laga soo doortay iyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta taageerada amniga Soomaaliya. Wasiir dowlaha gaashaandhigga UK James Stephen Heappey ayaa soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo Kenya, isagoo la kulmay madaxda sare iyo saraakiisha difaaca oo uu kala hadlay xoojinta iskaashiga difaaca gobolka iyo ciidamada. Wasiiru dowlaha difaaca UK waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu xaqiijiyo sida UK ay kaga go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto amniga mustaqbalka fog. Sidoo kale waxa uu booqday askar ka tirsan ciidamada Britain oo tababar siinayay ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda UK ayaa si dhow ula shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ka ah dadaalada looga hortagayo maleeshiyada Shabaab, waxaana wasiirka uu ku celceliyey taageerada joogtada ah ee UK ay ka geysanayso wax ka qabashada khatarta maleeshiyada Shabaab. Wasiir dowlaha gaashaandhigga UK oo socdaalkiisa sii wata ayaa kulamo waxa uu sidoo kale kula qaatay dalka Kenya wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga difaaca, kor u qaadista awoodda ciidamada Kenya iyo horumarinta nabadda gobolka, iyadoo loo maraya heshiiska iskaashiga difaaca ee Kenya iyo UK. Dhanka kalena, dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Faahfaahinna dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan waxa uu dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa maleeshiyada Shabaab, waxaanuu ka dhacay deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saaka waaberigii u ruqaansadeen deegaanka Baar Sanguuni oo ay ciidamadu markii hore fatahaado uga soo baxeen, balse maanta ayay laba jiho ciidamadu ka weerareen deegaankaas, halkaasoo dagaal adag ay kula galeen maleeshiyada Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa ka gudbay dhanka webiga, halka ciidamada qaarna ay mareen wadada laamiga ee ka timaada dhanka magaalada Kismaayo oo fatahaaduhu ay burburiyeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay Baarsanguuni uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, waa maleeshiyada Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalka, sidoo kalena ay ku qabsadeen laba qori oo BKM, hal qori oo RPG ah iyo sideed qori oo AK-47, iyagoo sidoo kale halkaas ku dilay afar xubnood oo ka mid a maleeshiyada Shabaab, oo sidii hadal ku dhigay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha dhankooda uu kooban yahay, hal askari oo keliya ayaa kaga dhaawacmay dagaalkaas, mana aysan sheegin in khasaare dhimasho oo kasoo gaaray ciidankooda dagaalkaasi. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa shaacisay waxa laga yeelayo askarigii dilay aabihiisa. Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhacdo argagax leh oo xale ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaas, halkaasoo askari ka tirsan ciidanka uu ku dilay aabihiisa. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa toogasho ku dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari, kadib muran soo kala dhexgalay. Boolisku waxay shaaciyeen in eedeysanaha lasoo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka, waxaana ay sheegeen inuu askarigan rasaas la dhacay aabihiisa. Sidoo kale boolisku waxay intaas ku dareen in eedeysanaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeedkan fariin loogu diray shacabka Somaliland oo loogu baaqay in booliska ay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha dalka ka dhacayay dhacdooyin argagax leh oo kasoo cusboonaaday magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood salka ku haya arrimo qoys ah, waxaana dhacay kiisas waaweyn oo ilaa iyo hadda aan laga salgaarin iyo kuwo kale oo yaalla maxkamadaha. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.